Bakistan oo mar kale soo riday diyaarado dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Hindiya. Maxaa xalay ilaa saaka ka soconaya xuduudda kala qaybisa labadan wadan Bakistan iyo Hindiya? Wararkii ugu dambeeyey, xaaladda oo cirka maraysa, ra-iisul wasaaraha Hindiya oo afka furtay, halka ra-iisul wasaaraha Bakistaanna uu ku faanayo guulo waaweyn, dirayana hanjabaad. Barnaamijka falanqeynta oo aad ka daawataan Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Taariikhdu waa 9-ka Mey sanadka 2025, waana maalin Jimco ah. Fadlan daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto janalka, subscribe saaro, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Si gaara waxaan kaaga codsanayaa intaynu barnaamijka u gudagelin muuqaalkan in aad laagarayso. Tani dhiirigelin ayay si gaara inoogu tahay. Mahadsanid. Aynu gudagalno barnaamijkeena. Dowladda Hindiya ayaa ku eedeysay ciidamada Bakistan in xalay ilaa maanta ay weeraro iyo duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ka wadaan xadka galbeed, iyada oo adeegsanaysa diyaarado aan duulyo lahayn iyo hub kale. Hindiya waxa ay ballan qaaday inay jawaab ka bixin doonto weeraradan. Dhanka kalena, dowladda Bakistan waxa ay beenisay eedeymaha Hindiya, waxa ayna sheegeen in ciidamadoodu diyaar u yihiin inay iska difaacaan weerar kasta oo ka yimaada Hindiya. Wariye ka tirsan Aljaziira oo kasoo xigta ila ku sugan dhanka Bakistan ee gobolka Kashmiir waxa uu sheegay in rasaas iyo dagaallo culus ay ka soconayaan dhowr goobood oo ku teedsan xadka kala qaybiya labada dhinac ee gobolka. Sidoo kale, ilo dhanka amniga oo ku sugan Punjab ee Bakistan waxa ay sheegeen in ay ciidamadoodu soo rideen afar diyaaradood oo basaasnimo oo Hindiya ay leedahay subaxnimadii hore ee maanta. Diyaaradahan waa nooca loo yaqaano daroonka, waxaana la sheegay afartoodaba in dhulka lasoo dhigay. Sidoo kalena ciidamadu waxa ay soo rideen mid kale oo ah daroon nooca wax burburiye ah. Militariga Hindiya ayaa sheegay in Bakistan ay weeraro dhowr goobood ay ka fuliyeen, gaar ahaan dhanka xadka galbeed, xalay ilaa iyo maanta, balse nidaamkooda difaaca cirka waxay sheegeen in uu ka hortegay qaar ka mida duqeymaha ka imaanayay dhanka Bakistan, waa siday hadalka u dhigeen. Warbaahinta Hindiya ayaa sheegtay in kulan sare lagu qaban doono maanta wasaaradda gaashaandhigga si looga hadlo xaaladda kor u kaca iyo xiisadda kala dhexeysa Bakistan. Ciidamada badda ee Hindiya ayaa bilaabay howlgallo argoosi ah, sida ay wararku sheegayaan. Haweeney afhayeen u ah xisbiga talada haya ee waddanka Hindiya laguna magacaabo Shazia Ilmi ayaa sheegtay in Bakistan ay mar walba ka dambeyso hurinta colaadaha gobolka. Waxa ayna tilmaantay in weerarada Hindiya aysan ku wajahnayn dadka shacabka ee Bakistan, balse ay la beegsanayaan kooxo hubaysan. Labadan dal ayaa muddo isdagaalamaya tan iyo markii Hindiya ay Arbacadii lasoo dhaafay duqeysay masaajidyo iyo xarumo kale oo ay ku tilmaantay xeryo argagixiso, kadib weerar ka dhacay Kashmiir, waa dhanka Hindiye ay maamusho, bishii hore. Hindiyana waxay eedda dusha ka saartay Bakistan, halka Bakistan ay beenisay eedeymahan, balse labada dal ayaa tan iyo markaasi isdhaafsanaya rasaas, gantaallo iyo diyaarado aan duulyo lahayn, waxaana ku dhintay ku dhowaad 40 qof. Bakistan waxa ay bixiyeen jawaab. Wasiirka warfaafinta Bakistan Attaullah Tarar ayaa sheegay in eedeymahan warbaahinta Hindiya ay yihiin kuwo been abuur ah, waxaana uu tilmaamay in ciidamada Bakistan aysan weerarin Kashmiirta Hindiya ama meel ka baxsan xadka caalamiga ah. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada cirka ee Bakistan ay diyaar u yihiin dagaal. Wuxuu sidoo kale sheegay in Bakistan aysan beegsanin meelaha ay ku cibaadaystaan dadka haysta diinta Sheekhta, isaga oo xusay in Bakistan ay xiriir wanaagsan la leedahay bulshadan. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in dalkiisa uu soo riday shan diyaaradood oo dagaal iyo 29 diyaaradood oo basaasa, weliba nooca Herooba, kuwaas oo Hindiya ka heshay gumaystaha Israa'iil, sida uu sheegay wasiirka. Waxaana ugu dambeyntii ugu baaqay Hindiya in ay dib uga laabato xiisadda, isaga oo sheegay in jawaabta Bakistan ay dhici doonto hadduu weerar kala yimaado. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga Bakistan Khawaaj Moxamed Aasif waxa uu sheegay in dalkiisa uu qaadayo tallaabooyin isu dheelitiran, isaga oona digniin ka bixiyey in xaaladda ay sii xumaanayso sababo la xiriirta falalka weli ay wado Hindiya. Waxa uu xusay in Hindiya ay si cad ugu yeerayso dagaal buuxa oo u dhexeeya labada dal, inkasta oo uu meesha ka saaray suurtagalnimada in xiisaddu ay gaarto heer nuclear la isku adeegsado. Geesta kalena, haddii aynu eegno wasiirka gaashaandhigga Bakistan oo waraysi gaara siinayey TV-ga Aljaziira ayaa arrimo xasaasi ah ka hadlay, kuna dhawaaqay dagaal weyn, Hindiyana u diray hanjabaad culus, sidoo kalena ka hadlay sababta ugu weyn ee Modi uu dagaalkan u dooranayo. Ugu horeyn, wasiirka waxa uu sheegay in dalkiisa uu kaga jawaabi doono weerarka Hindiya si la mid ah sidii loo weeraray, isaga oo xaqiijiya in waxa ay samaysay Hindiya ay yihiin yeeritaan cad oo dagaal buuxo ah oo u dhexeeya labada dal. Arrintan ayuu ku sheegay kadib waraysi gaara oo uu siiyey Aljaziira, xilli ay weli taagan tahay xiisadda iyo iska horimaadyada hubeysan ee ka taagan xadka u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya toddobaadyadii u dambeeyey, taasoo cirka isku shareertay aroortii Arbacada kadib markii ay New Delhi weerartay dhowr goobood oo Bakistan ah oo ay ku jiraan meelo ka tirsan Kashmiir iyo xadka wadajirka ah ee gobolka Punjab. Sida laga soo xigtay tirakoobkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay Islaamabad, ugu yaraan 31 qof ayaa la dilay oo ay ku jiraan caruur, halka ku dhowaad 57 kalena ay ku dhaawacmeen sababo la xiriira duqeymaha Hindiya. Inta waraysiga uu socday, wasiirka Bakistan waxa uu xaqiijiyey in dalkiisa uu tan iyo bilowgii dalbanayay in baaritaano lagu sameeyo dhacdadii Pahalgam oo ay ku dhinteen ku dhowaad 26 dalxiisayaal Hindi ah qaybta ay maamusho Hindiya ee Kashmiir, isaga oo sheegay in sheegashada New Delhi ee ah in kooxo argagixisaha ay ku sugan yihiin dhanka Bakistan ee ay duqaysay ay yihiin kuwa gebi ahaanba been abuura. Laakiin wasiirka gaashaandhigga Bakistan wuxuu meesha ka saaray in xiisaddu ay gaarto heer dagaal nucleera. Haddaba su-aashii ugu horeysay ee la weydiiyey wasiirka waxa ay ahayd: xaggee u socotaa xiisadda kala dhexeysa dalkiina Hindiya sida aad aaminsan tihiin? Waxa uu yidhi: marka hore, wixii dhacay haddii xaaladdu sidaasi kusii socoto waxay burburin kartaa dhammaan xiriirka labada dal. Khilaafaadkani waxa ay ku koobnaayeen Kashmiir oo ah deegaan uu ku jiro xariiqda xakameed iyo xuduudaha kala sooca Hindiya iyo Bakistan, laakiin markan waxa ay weerareen magaalooyin ku yaalla xadka caalamiga ah. Waa yeeritaan cad oo dagaal buuxa oo labada dhinaca. Marka labaad, waxaa la sheegtay in kooxo naga tirsan ay joogaan goobaha ay Hindiya duqaysay, taasina gebi ahaanba been bay ahayd. Waxaan maanta warbaahinta u kaxeennay dhammaan goobahaas, beri ayayna booqashadu sii socon doontaa. Waxaan rabnaa in warbaahinta caalamiga ah ay kormeerto dhammaan bartilmaameedyadaasi oo ay xaqiijiso beenta ay faafinayso Hindiya. Sidoo kalena horey aan u sheegnay wixii ka dhacay Pahalgam ee Hindiya. Hadday suuragal tahay in baaritaan caalami ah la sameeyo, haddii la caddeeyo in aan ku lug leenahay, markaasi ha go'aamiso guddi dhexdhexaad ah ama koox dad oo ka socda hay-ado caalami ah ama dowlado kale oo gobolka ah ama kuwa dibadda jooga oo hawshan qaban kara, ha ahaato Baglam ama Bakistan. Si wanaagsan ayaan u soo dhoweyn doonaa. Waxaan bixin doonnaa dhammaan xogaha si loo xaqiijiyo sheegashooyinkaasi. Waxaa sidoo kale la weydiiyey wasiirka: waa maxay fariinta Bakistan ay u dartay New Delhi kadib markii ay soo rideen shan diyaaradood oo Hindiya leedahay, sidoo kalena askar ay ka qabteen? Waxa uu yidhi: hagaag, waa fariin aad u cad oo muujinaysa in dhulkeena la weeraray. Xitaa haddii laga weeraray gudaha Hindiya, haddana waxa ay ka duulayaan hawadooda, waxayna duqeeyeen bartilmaameedyo Bakistan leedahay oo ku yaala dhammaan gobolka Punjab iyo laba meelood oo ku yaala Aazaad Kashmiir. Marka haddiina laga duqeeyo xadka caalamiga ah, hubaal waa in aan uga jawaabno Hindiya si la mid a taasi. Waxaa kaloo la yidhi ama la weydiiyey: dunidu waxay ka baqaysaa in xiisadani ay gaarto heer dagaal nuclear ah, arrintaasi ma dhici kartaa? Waxa uu ku jawaabay: anigu ma aaminsani taas. Awoodda nuclearka waxaan helnay wakhti aad uga dambaysa Hindiya, waxaanu u helnay si aan iyagu ugu jawaabno. Waxaan rabnay in aan helno awood naga celisa in ay weerar nagula soo qaadaan markay doonaan. Waxaa la weydiiyey: marka aad aragto, maxay Hindiya xaaladda u kicisay? Maxay la xiriirtaa weerarkii Pahalgam ee lagu dilay 25-ka Hindiya ee gudaha Kashmiir? Waxa uu yidhi: waxaan aaminsanahay in tani ay salka ku hayso arrimo gudaha ah oo la xiriirta dowladda Hindiya ee hadda jirta, taasoo doorashooyin ay ka socdaan gobollo kala duwan, gaar ahaan gobolka Bihaar oo aad muhiim u ah. Mar kasta oo uu dareemo ra-iisul wasaaraha Hindiya Modi in taageeradiisu hoos u dhacayso ama khatar ku jirto, waxa uu bilaabaa nooc dagaal ah oo Bakistan lagula kacayo. Ma suurtagelayso in New Delhi ula dhaqanto Islaamabad sidii ilmo yar. Haddii ay na weeraraan, si siman ayaan uga jawaabi doonaa. Haddii ayna weeraraan, waan iska celin doonaa, waana bixin doonaa qiimaha weerarkaasi. Sidoo kale waxaa la yidhi: maxaad ka aaminsan tihiin saameynta ay tani ku yeelan karto gobolka? Waa arrin khatara. Waxaan rabaa in aan muujinno hal arrin oo la xiriirta nooca dagaal ee ay Hindiya horey u samaysay. Annagu ma rabin inay sidaasi ku dhacdo. Sidaasi darteed marar badan ayaan ku celcelinay dalab ah in la sameeyo baaritaan. Haddii far ku fiiqidda eedeynta aysan xal keenin, markaasi waxba ma jiraan. Waa in caddeyn laga keenaa in Bakistan ay ku lug lahayd wixii ka dhacay Pahalgam. Ilaa iyo hadda 2 toddobaad ayaa laga joogaa, wax caddeyn ahna lama keenin oo lagu eedeeyo Bakistan ama Islaamabad inay mas-uul ka tahay musiibadaas. Waxaa kaloo la weydiiyey wasiirka gaashaandhigga Bakistan: xilligan ma jirtaa wax dhexdhexaadina oo ka imaanaysa Maraykanka, Shiinaha ama Ruushka? Waxa uu yidhi: waan soo dhoweynaynaa faragelin caalami ah si sharaxaad loo helo ilaa heerka ugu hooseeyo. Haddii ay ka baxdo xakameyn, waa in beesha caalamka ay firo gaar ah u yeelataa sida ra-iisul wasaaraha Hindiya uu uga faa'iidaysanayo xaaladdan si uu u xoojiyo awooddiisa siyaasadeed, loogana dhigo arrin ay dhammaan dhinacyadu ka qayb qaateen. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga ku reebo. Haddaad intaan nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka laagarayso. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.